Gabadha kusoo dubaysa kimista muxuu ahaayey Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya iyo bilaahi iyo tallaahi, ee bal xaqa waa tuu Ilaahay raaciyaa.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaannu idiin soo gudbinaynaa barnaamij aanu ugu magac darnay Halganku ha socdo horgalana yeelkii. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah, waxaanuna diiradda ku saari doonaa duulaanka qaawan ee uu maamulka Jeegaanland uu ku soo qaaday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Daba daawadayaal, telefishanka SBS amaba muqbaahiyaha SBS wuxuu isu taagay inuu si buuxda isu garab taago shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna mar walba diyaar u yahay inuu dibadda u soo saaro dhibaatooyinka wakhtigan lagu hayo shacabka gobolka Sool. Inkastoo aynu ka dheragsannahay caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, misena waxaanu ka codsanaynaa shacabkaasi inay moobayladooda ku soo duubaan aargoosiga qarsoon ee gudaha magaalada ka socda.
Gabadha kusoo dubaysa kimista muxuu ahaayey Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya iyo bilaahi iyo tallaahi, ee bal xaqa waa tuu Ilaahay raaciyaa.
Aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda maamulka Jeegaanland waxaa weydiiyey dhulkan ee hadda dagaaladu ka socdaan ee deegaanka Tukaraq yaa iskale, maxaadse kula talin lahayd yaryarka la soo waalay ee maanta boholaha ka dhigtay dhufaysyada?
Oo aan biyo haysan ka ku dhimanayow aday ku jirtaa guri ninka la leeyahay. Dhulka lagu dagaalamayo hartibaa leh, lamana qabsan karo, ninna xoog laguma haysan karo. Waana lagu haysan kari waaye annagu dowladdii Soomaaliyeed aanu ku jirray ka mid ka ahayd wayna haysan kari weyday, waayo way nagu dheeraatay, dictator bay noqotay, wax kale ma haysan, dalka horumar bay u samaysay. Ninna xoog laguma haysto, wallaan lagu haysanin xoog. Isgaadhsiiya askarta meel kasta ka timay, ha ku dhimanina xaqdarro, iskaga soo baxa, uga soo baxa dalka, dadka dalkii lahaa. Puntlandna cadow nooma.
Haweenka gobolka Togdheer ku nool waxaanu leenahay ilaa iyo shalay waanu taagnayn oo maxay tahay waanu shaqaynaynay oo waxaanu samaynaynay haddaanu nahay xaafadda Maxadka. Caanii baanu qaadnoo baraxii loo geeyey maxay tahay dadkii dhaawac ahaa, oo koobabaa la doonayaa oo garamaa la doonayaa oo maxay tahay gambooyinku dhiiggay xidhaan, dhiigga way qabtaan gambooyinka madow, oo waxaa loo baahan yahay macawiso, kabadda casaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kimis la geeyo faranta iyo sharaab iyo biyo iyo timir iyo kalluun. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer haweenkiisa raggeennii hadday halkaa ku soo leedaan halkan inagu joogitaankeeda waxba inoo tari mayso. Waxaanu leenahay ka kaca fadhiga. Naagtii weyda maxay tahay lacag ay ku darto waa inay kiilo daqiiqa gurigeeda ka soo qaataa.
Haweeneydan reer Somaliland ee sida weyn u cadhaysan waxaa u jawaabtay Farduus Ibraahim Cali Shire oo degan waddanka Ingiriiska.
Gabadha kusoo dubaysa kimista muxuu ahaayey Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya iyo bilaahi iyo tallaahi, ee bal xaqa waa tuu Ilaahay raaciyaa.
Iyo waxgaradka degmada Taleex iyo deegaanada hoos yimaada sida Carooley, Bulcadle iyo Holhol ayaa deeq xoolaha oo ka kooban geel iyo ari oo ay ugu talagaleen ay ku garab istaagaan ciidamada geesiyaasha Puntland ee dagaalka lagu xoreynaya gobolka Sool kula jira maamulka Hargeysa ku wareejiyay guddiga taakulaynta ciidamada ee dowladda. Xoolahan oo gawaari looga soo qaaday deegaanadan ayuu guddigu kula wareegay jiidaha dagaalka gobolka Sool.
Waxaan leeyahay balnimayow, Soomaali waa diideen oo adduunka waa diideen oo erge waa diideen oo abhin waa diideen. In ka badan 6 shir 7 shir baanu ku abhinnay. Hadday dad islaama yihiin oo allahood alla yahay inay nooga tagaan meesha Ilaahay baa dhulka iskale, Ilaahay nagu beeray. Waxaan kale oo leeyahay oo aad iyo aad iyo aad si sharaf iyo maamuus leh Ugu mahad celinayaa Puntland iyo maamulkeeda doorka dastuuriga ah ay ka qaadatay gobolladaas. Aad iyo aad bay mahadsan yihin. Dhalasho iyo dhiigna waaba la wadaagaa. War maanta waxaa la yidhi qoriyeelkaba wax la qariya waa qaawiyaa timide. War maanta meel adag bay taagan tahay, gobonnimo iyo gunnimo ha la kala doorto.
Mudane Caynaashe Cabdiraxmaan, sidee baad u aragtaa duulaanka uu ku soo qaaday Muuse Biixi Cabdi deegaanka Tukaraq?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim. Waxaan suxuufi Ismaaciil Ducaale Aftaag, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga SBS, TV-ga barakaysan ee xaq ku dirirka ah. Aad baan idiin salaamayaa. Maamulka goonigoosadka ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Bixi wuxuu dhulkan ku soo qaaday intii yarayduu meesha joogay, wuxuu abaabulay colaado aad u badan, isagoo islee fuli fikraddaadii ahayd waxaan soo xirayaa boodharkii Yoocada. Dhulkan isma odhan rag baa leh, isma odhan dhulkan Daraawiishtii Ingiriiska la dagaalantay baa leh. Wuxuu weerar gardarra ah, isagoo dhul badani ku maqnaa awalba, uu ku soo qaaday magaalada Tukaraq. Mudday qaadatay. Markaa uu weerarka soo qaadayana waxaaba ku sugnaa madaxweynihii qaranka magaalada Garowe. Weerarkii halkaa waa lala hadlay, waa la ahbiyey, dhulkan isaga tag baa lagu yidhi. Wuxuu ku leeyahay dhulkan anigaa leh, inaan gaaro ilaa iyo intaana waa ballan baan ku qaaday ilaa inaa Yoocada inaan soo xidho boodharka. Arrintii meel xun bay maraysaa. Dagaal baa ka bilaabmay gulufa oo xun. Waxay kaliftay in maamulka Puntland, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, dadkii Daarood iyo Soomaalidii kaleba ee ehelka ahaa ee dhulkaa deganaa, waxay ku kaliftay in dagaalkii loo wada istaago si laysaga celiyo. Arrintooduna haddeer aad bay u xun tahay. Saraakiil badan baa laga laayay, ilaa iyo hadda weli Tukaraq bay joogaan.
Ha ku mashquulina. Horta nimanka horgallada Dhulbahantee baan kala saarayaa. Qaar waa kiraalayaal lala guursaday xaasaskoodii. Ma nin xaaskiisii lala guursado oo ninka lala qabo baa idinka aad wax ka sugaysaan? Iyaguba way lahaayeen basaasiinta. Isaaq markay halgamayeen ama ay dagaalamayeen way lahaayeen basaasiinta. Faysal Cali Waraabe maanta u ah ninka shirka u yimaada eed ogtihiin wuxuu ku hadlo ayaa shalayta basaasiinta iyo fataaliintaba ku jiray. Wallahi anoo sooman hanaan waxba maanta la hadhaynin.
Daawadayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, rabitaanka shacabku waa awoodda keliya ee aanay cidna is-hortaagi karin. Tusaale ahaana waxaaba inagaga filan kacdoonnadii ka qarxay waddamada Carabta. Haddaba inagoo ogsoon arrintaasi, sanaa maamulka jeegaanta iyo horgallada horboodaya waxaa ruxay oo gilgilay shirkii jaraa'id ee uu gudaha magaalada Laascaanood uu ku qabtay caaqilka ugu miisaanka culus gobolka Sool.
Ninka hadlaya waa Axmed Cabdigaas Horif. Dad dal leh oo diin leh oo dadnimadooda adduun weynaha laga yaqaan oo magaca la yidhaahdo ku tirsan ama ka dhashay waa Daarood. Dhul ballaadhan oo adduun weynaha laga yaqaana degan, Taleex ilaa Dunkuqooq ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dhannood iyo wixii la xidhiidha, ilaa meesha la yidhaahdo Ceegsaar. Dalka intaa leegay aan soo sheegay taariikhdiisana la yaqaano, maduhuna yaqaaniin, dhulkana maaman buu leeyahay, adduun weyna laga yaqaan. Waxaa dhacday in niman yidhaaheen la yidhaahaa Isaaq annagaa leh maca dadka maca dalka, mana aha, lama lahaa, mana nihin, waxayna ma wadaagno, lamana wadaagaan dalka yaga.
Daawadayaal, shirkaasi jaraa'id markii uu qabtay Caaqil Axmed Cabdi Gaas Hoolif, durbaa shacabkii magaalada Laascaanood way ku diirsadeen, aad baana looga soo dhoweeyey gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Dhinaca kale, wuxuu shirkaasi jaraa'id garka wadne ka asiibay horgalladii gobolka loo soo diray, kadibna waxay si indha adayg ah warbaahinta ula hor yimaadeen qodobo loo soo malmaluuqay oo ay kana muuqato in aanay haysanin kalsooni shacab.
Waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan oggolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4. Cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo ku lid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile.
Daawadayaal, haddaba horaa loo yidhi lafa gorayo iyagaa laysku jabshaaye, maxaa ka soo baxay qodobadii loo soo dhiibay horgallada deegaanka u dhashay?
Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bani aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay, xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yareeraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay oo badhaawacan yahay oo badh madax wada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayay. Waxaasaad dugsanaysaa.
Si aad la socotaan, xabsiyadii Laascaanood waa buuxaan. Yaa ka buuxa? Dumar, rag maaha. Raggii bannaanbaxyadii waa laga waayey. Qaar dumar baa ku dhintay meeshii oo ku dhiig baxay, qaar baa ku dhintay oo naftoodii ku waayey. Arrintaasi gar ma aha, xaqna ma aha. Waxaa waajib laynoogu leeyahay inaynu intaynu midowno oo iska ilowno qaybqaybtan iyo waxaynu nahay, dhulka aan ka saarra dadkan cadowga ah. Sida keliyaan uga saari karaa waxa weeye in kulaylkeennii ay arkaan, innaguna aan u midowno. Maalin walba reer gooni ay u tagaan oo Dhulbahantaa ku yidhaahaan waxbaan idin siinaynaa, kale reer hebel nala qabto. Waxaasi ma jiraan. Dhulbahanta waa mid, ilmaadareyaal, Dhulbahanta waa mid, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa dad aan oggolayn in waddanka la kala gooyo. Marka waxay aniga ila tahay oo weliba aad igula habboon tahay, ama Puntland ha noqoto ama Daaroodka ama Carab Saalaxa inala jooga ee dagaalka inagula jira, inaynu qayb libaaxle ka qaadanno oo aynaan noqon maata la difaacayo uun. Waa inaan qayb lixaadle, Ilaahay dad iyo dhul iyo maalba weyna siiyey, inaynu isku raacno oo wax iska celinno, walaalaheenna isgarabsanno, aynu ka dhex muuqanno dagaalka, aynaan noqon dad wax laga celinayo. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay wuxuu inagu ogyahay gardarro kuma soconno. Inaynu iska celinno cadowga dhulkeenna soo weeraray. Aniga sidaasay ila tahay, sidaasay ila tahay, waa ku adkaysanayaa weliba. Qof walba oo dhulkan u dhashow, ama dalka joog ama dibadda joog, waa inaad ka qayb qaadato dagaalka xaqa ah ee muqadaska ah. Haddii kale ogaada, waxaynu noqonaynaa sidaa laynala raba ee ahayd inaynu nahay dispute land. Ma nihin. Dhul weyn oo ballaaran ayaynu leenahay. Dhulkeenna aynu difaacanno, aynu cadowgaa horarka ana ka saaro from corner to corner, from Jiidali to Farhareeri. Waa in lebida laga gudbiyaa oo weliba Caynabana laga saaraa. Qofka haddii uu waxa uu kugu qabsado intayda iga tagaad ku tidhaaho, waxay noqonaysaa inuu waxaagii kugu haysto. Waa inaynu Burco ku qabsanno, waa inaynu hubinno in meesha la yidhaha Hargeysa calankii Soomaaliya laga saaro. Waa inaynu Muuse Biixi dhabarka ka jebinaa. Shicibkaa reer Shixisaaq waa dad walaalihiina, laakiin maamulkooda iyo qoladooda gooni goosadka ee meesha madaxda ka ah ee Hargeysa xaruntoodu tahay Waa inaynu la dagaal, laakiin shicibka xitaa reer Sheekh Isxaaq ciddii inala ogol waa inaan kaashanno, iyagoo ay jiraan qaar ka mida oo midnimada Soomaaliya doonaya. Marka sidaasay aniga ila tahay. Abaabulkeedana waxaynu u baahannahay qurba joogtu inay dhaqaalo badan ururiso. Waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno tafraaruqa dhexdeenna ah. Ma jiro reer keliya oo Dhulbahanta ah oo waxaan iska difaaci kara haddaanu walaalkii wadan. Marka giddigeen walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalida waa inaan kaashannaa, cid walba caqliga waa in la isticmaala, waa inaynu yarayno khilaafka innaga dhexdeenna aynu ishaysanno maalin walba oo mar mar walba aynu inagu miidiyaha isu soo istaagayno. Waa inaynu ka noqonnaa, waa inaynu isku carab noqonnaa. Sidaasay aniga 100% ila tahay. Aad iyo aad baan Ismaaciil oo adiga iyo SBS idinku mahad celinayaa. Shaqada aad wadaanna waa mid aad u wanaagsan. Haddii Burciya Hargeysa laga joojiyaba dee iyo Laascaanoodba haddeer ay ka joojiyaan oo iyagoo awooddii ay leeyihiin, mar walba waxaynu leenahay mar walba dee miidiyaha ma joojin karaan oo waa laga daawan karaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yihahdaa magacayga Cali Food Xasan Cawiil. Waxaan ahay nin abwaan oo gabyo oo weliba waxoo daraso maaragtay arrimuhu marba meeshay joogaan. Dadka Soomaalidana inaan ku kala celiyaan jeclahay. Dalka Soomaalida dowladdii dhexe markii ay jirtay waxaa jirtay SSDF jabhaddii ahayd. Markii ay wax tirsanaysay waxay u dan lahayd inay xukunka bedeshay, inay Soomaali ka go'do marnaba umay jeedin. Waxaa weliba si curyaamina ma ay samayno, si qabyaalada kuma dagaalamayno, waxay u jeeday inay xukunkaa rido. Waad ogeydeenoo 38 meelood oo berkada ku jiraan baa qaarna la suneeyey, qaarna muxuu ahaa la burburiyo, la geliyey miino. Weli mar keliya inay Soomaali ka go'aan ama jinsiyadda Soomaalida ka go'aan weligood may go'aansan. Waxaa xigay xataa waxaa jiray dad isu quuray oo iminka qaarkood nool yahadoo isu quuray inay berkadaha qaar suneeyaan. Geel nool nool oo dhalay oo la toogtayna goobjoog baa laga ahaa. Mar keliya inay Soomaali ka go'aan may go'aansan. Hadeertana ma hadal hayaan oo ma odhanayaan waqtigii Soomaalidu isugu keen tagtay. Reerkii reerka arrintaas sideedda taliya guuto ku lahaa ee ka dagaalamay nawaaxida Mudug ayaa wuxuu sameeyey isaga oo weliba markii hore ku andacoonayey qolo qolo hebel ha dhacdo ayuu Soomaali ka go'ay. Dabeedna qolyihii qolyo ka mid ah ayuu damaaciyey. Marka waxaa la doonayaa, anigu halkaasaan ka hadlay, Soomaalidana markii dambe waxaa kacday waa nimankaa la odhan jiray SNM. Marka SNM haddii ay dadka intiisii kale faqash u bixisay, annaga waxaa mau bixiyey oo ummadda kalena u taqaana weyaan isagoo dadku caydu la xishoonayaa virus. Marka dadka faqash iyo virus buu kala qaatay. Marka hadday virus qaateen oo ay qabyaalad u duuleen, inay annaga qabiilnimadii nagu dabaciyeen ma doonayno. Ingiriisna waddanka iyaga ma siin karo. Ummad dhan oo garan weydana lama hayo in aan Ingiriis dhul sidan. Ingiriis annagoo dhulka iyaga wadana yuu noo yimid, Ingiriis dhul lama siin. Xaqiiqatan iyaga marka la kala qaado reerka Garxajis la yidhahdo ama Habar Yoonis la yidhaahdo, way taqaanaa in Ingiriis uusan dhul sidan oo wayba la yaabtaan. Qoladan Arab lafteedu waa kula mid, laakiin sida nimanka kale u badheeraan weli umay badheerin. Awowayaashay waxaan doonaya inay badheeraan oo sidaa maaragtay ay qolyaha kale u badheeraan ay u badheeraan, laakiin kumay raacsanayn. Marka arrintaa daraaddeed anigu tix baan ka tiriyey oo may wanaagsanayn haddii guurta iyo khubaro inta laysu wada yimid in ay Soomaali ka go'een inaan Ingiriis dhulka siin de way garanayeen moogta. Marka waxaan idhi arrintaa daraaddeed inayan suuroobayn oo arrintaa laga dagaalamayo oo dee dadka kaleba bahleeyahay ayaan gabaygan ku ogeysiinay. Midaan qarsanayana maaha. Waxaanay niman yahu galbeediya ka yimid Gabilay meesheeda, Soomaali baad gowriseen gebi ahaanteedi, abidkiin garaafooyinkana kama gabowdaane, gefkuna aadamaha wuxuu yahay gaaliya islaami. Haddaad guurta iyo leedihiin khubaro geedjooga, gumaysaha xadkiisii ma raba golo ma keenteene. Ingiriis markuu guurayada galab caraabayey, gashina lagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey? Ma idinkaa gurboodkii dhexliya gabanadiisii ah? Ma annagaa go'doon inaan ihiyo goosa nala boodi? Garaadhii miyaa xaajadaa idin geyaysiisay? Ma gaandhaytibaad noo fisheen laga golroonaado? Mahmaha guunaa jiraan gabidhacaynayne, gudumada markii laama dhira lagu garaacayo iyadaba haddaan geed ku jirin laguma gooyeene.
Annana garabka yaa kula socday gelin ma joogteene. Ninkii goraya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureen jeele. Gadabiirsay kuma uu gamceen goodiyada soole. Garoomada ma gaangaambiseen gaaye alifley eh. Igumana gaalaftanteen gudan ugaaleeda garcas iyo mageynada daraad lama ganaaxeene. Haddana haybti garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaagaadii aan bartay gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh. Gadiina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gahaydh iyo sidii aadan carabba ugu garaaray. Gooshoorkii awbuuse aan gebi dhacaynaynin geeliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyey gura hadalku iguma baxee ma u garaadeeyey ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaay. Kuma gabo walaalkaa haddaan gibil ku saarayne, haddaan gooska wada qaadanoo gees u wada jeedno, nina gaawo uma soo cusheen godolka maandeeqe, annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaan se maanta gubaabiyo go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaadhsiiyo, gaale eri cismoon iyo gabdoon garatadii Xaamud ina yarageliid ooftiya sugulka gaadeeya, Muse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaane. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha hawd yaalla awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Mareexaan geliya Caabud waa gulufka heenseeyey. Dhelkastaha Goldogob joogoo aan gabanahaynin, gaashaandhig reer Cumarahoo gaadanaa imane, Ciisaha Garoowiye Cismaan yaa galiidhiiye, goobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan gudigood saleebaanadoo diriirta loo gaato, dashiisoo gadoodaa dagaal kama gadaasheene. Geesaguule liibaangashaa giida kaa damine, sugul mariya gubansoorro waa kugu garmaamayne, gahayliya suwaaqroonno waa garab ku taaglayne, warsangeligu gaasku wataan guban ka baaqdeene, yabaree guluubkii ahaa guruxa nuuraya oo uu gamaadiid watoo gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsare ilama daaqdeene, goglanimo ka joogoo dhan baan gacal wadaagnaayey, goda iyo ilaa Gaarisa gogosu noo taalle, guurtida Ogaadeena iyo gaanka Abasguula, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulahay cilmiga goonida u siiyey, Absame iyo Garibaa galbeed kaa golqabatayne, intaasoo gabaad ila dhashaa gaadhka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabaabsiiye. Afartagaadii abartiyo gololadaydii dheh, gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh, gadiina baxnaan iyo qabaan garashadoodii dheh, gahaydhiya sidii aadan carab ma u garaaray, gooshaarkii aw Muuse aan gebi dhacaynaynin, geeliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaadhay, sidii aarki geeddheer miyaan ugu galaydhiyeeyey, gurac hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaay. Haddaydaan geyiga nooga bixin guula nagu beeray, gudban iyo tix baan tirinayaa gaagmareebo ah. Haddaan labada geesood colaad guuna ka abuurin, haddii aan gareylada qarxiyo gumucu qiiqaabin, gutooyin caanbaxa haddaan la isgalaa bixinin, haddaan gudad weynow sangaha geela lagu qaadin, haddii aan galaayuuska baxagalowgu dhiilaabin, gabaldhiciyo waa beri haddaan gaaduhu isdhaafin, ganacsiga haddaan la iska dayn amase gaadiidka, haddaan geedo badan adhabaardeed uga soo guurin, gurgushaaga awrka haddaan caynka lagu giijin, gaaf laga aroostiyey haddaan guurba la ilaawin, oo aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, alla gumbaanay waxbana waana garanayne. Afartaa gacdii aan bartiyo gololadaydii dheh, gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh, gadiina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh, gahayriya sidii aadan carab ugu gaaraaray, geeliya sidii oday Khaliif ba ugu gogol xaaray, sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyeeyey, gura hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaay. Sidii roob gudguda oo Nugaal galab ka soo muuqday, oo gibil daruur soconayay fadad ku soo gaadhay, oo guriga hawdiya galbeed gelin ku daadeeyey, oo goliya goof buuxiyo galadhka saameeyey, magaraamarkii aan dhigaa la igu gacaleeyey, gulufkii colkan dirina maangaaru magacaabo, gembi siman gantaalaha dhacoo la isku geesaasay, duni gubatay gool lagu hardamay guula kala dheelmay, madaafiicu hogaaguun tirtoo lagu gumaad maayo, gaanjada bambaanada haddaan la isu wada goynin, haddaan geeshash weerar ereer la isu soo gelinin, haddaan geesiyaal lagu gablayo gudubka loo qaadin, gorgorkiiyo waraabuhu haddaan gudurka layn waayin, aan goobo laysdhigay wax badan isku gooraamin, gollisiiyo haddaan buur adag lagu galluubnaanin, hadba guura bahalayn haddaan baqal la gaangaambin, gariirkii haddaan saanadii laga gobaan raacin, gigta mootihii dhacay haddaan godadka loo yaacin, sida goosan weerhelay haddaan hawdka lagu guulin, haddaan garowga aydii cidlada lagu galaanmiisan, gabadanada dhaxantii haddaan go' la hayn waayin, galalaabtigii dhacay haddaan laysba garan waayin, makiinadaha guuxiya haddaan geyrma socon waayin, nabadaad gariifteen haddaan gocoshadeed waarin, haddaan goroya baalayda iyo goodir la ugaarsan, haddaan garaska midhihiisa iyo godar la miilaysan, haddaan giribta keennaa batee qola gambool qaadin, aan godobta raagtaa wax badan guuldarro ahaanin, aan gobolladii laba hurdada gana la siin waayin, kama dhalanin gaankii hartiya gobaha Daarood. Waa idin salaamaya.